Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Walaalayaal, meel walba oo aad adduunka joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Aqoon Maal. Barnaamijka Aqoon Maal waxaan mar walba uga hadalnaa mowduuc ku saabsan waxbarashada, aqoonta iyo tacliinta. Hadday noqon lahayd mowduuc gooni ah, hadday noqon lahayd siduu qofku bini aadamka ah uu wax u barto, sababtoo annagoo dhan maalin walba oo aan soo kacno waxbaan baranaynaa, shaqo cusub baan qabanaynaa, aragti cusub ayaan arkaynaa, yacni wax cusub ayaan sameynaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay qaabka ugu fiican ee natiijada ugu fiican aan ku heli karno in aan mar walba baranno, hadduu Alla idmo. Waayahay, maanta waxaan jeclahay in aan idinla wadaago aragti ku saabsan waxbarashada. Aragtida tan waxaa keenay ama mataqaana curiyey gabar professorad ah oo la yiraahdo Carol Dweck. Carol Dweck waxa waaye qof ku takhasusay cilmiga loo yaqaano psychologyga ama psychologist ayay tahay. Jaamacado badan oo Maraykanka ayay kasoo shaqeysay. Waxay aada 30kii sano ee lasoo dhaafay ugu daba jirtay in ay ogaato sida dadka ay ku guuleystaan ama guusha natiijada fiican leh sida dadka ay ku helaan. Marka wax badan waxay ku daba jirtay oo rabtay inay ogaato sida dadka ay wax u bartaan, sida dadka ay wax u qabtaan, sida dadka ay yacni waxa waaye dhaqdhaqaaq u sameeyaan si ay natiijadii ay rabeen ay u helaan. Maanta marka waxa waaye waxaan jeclahay aragti ay ku qortay buuggeeda la yiraahdo Self Theories: The Role Motivation, Personality and Development, buug la yiraahdo oo ay qortay ayaan jeclahay, ma garanaysaa, in aan idinla wadaago aragti ay kusoo bandhigtay. Aragtidaas dadka macalimiinta ah aad ayay ugu fiican tahay, dadka yacni waxa waaye waalidiinta aad ayay ugu fiican tahay, dadka managerska ah ama shaqooyinka maamulo aad ayay aragtidaas ugu fiican tahay, dadka kambaniyada waaweyn leh aragtidaas inay wax ka bartaan aad ayay ugu fiican tahay. Aragtida waxa waaye waxay u kala bixisay yacni garaadka bini aadamka iyo waxbarashada bini aadamka iyo caqliga bini aadamka iyo dadka sida u arkaan laba u kala bixisay. Waxay tiri entity learning versus incremental learning. Incremental learning waan soo baranay, casharka hadda ugu dambeeyey ayaan kusoo baranay, laakiin entity learning ayaan wax badan xooga saaraynaa wax yar, incremental learning waan ku daraynaa. Marka entity learning iyo incremental learning waxa waaye garaadka bini aadamka. Dad badan oo macalimiinta ka mid a ama waalidka ka mid a ama dadka caadiga ka mid a waxay aaminsan yihiin garaadka bini aadamka ah in uusan yacni wax badan kusoo kordheynin si walba wax u barto. Yacni waxaa lagu leeyahay qofkaas waa damiin, qofkaas wax ma barto, qofkaas waxa waaye maadadaas kuma fiicna, qofkaas waxa waaye awooddaas ma laha, qofkaas waxaas ma qaban karaa lagu leeyahay maanta oo dhan. Yacni waxay aaminsan yihiin qofka bini aadamka ah garaadkiisa hadduu xataa ka shaqaysiiyo in uusan meel weyn uusan ku gaaraynin. Yacni marka dadka sidaas u fakaraya dad qaldan waaye xaqiiqii, sababta Ilaah subxaana wa tacaala maskax fiican ayuuna siiyey, garaad fiican ayuuna siiyey, wax badan ayaan ku qaban karnaa. Yacni bini aadamka waa dadka ugu sharafta leh adduunka ee maanta ku nool. Marka inaad aamintid hadday macalin tahay ardaydaada inay wax walba baran karaan, laakiin ogow arday walba qaab ayuu wax u bartaa, style gooni ayuu leeyahay, yacni si gooni ayuu wax u bartaa. Marka entity learning dadka aaminsan waxay qabaan dadka waxa waaye in garaadkooda uusan kobcaynin, uusan koraynin, haddii xataa wax cusub loo sheego, haddii xataa cilmi badan loo baro, haddii xataa jaamacado fiican ay galaan. Marka waxa waaye meel bay ku liitaan bay aaminsan yihiin. Qofkana waxbuu ku fiican yahay, qofkana waxbuu ku xun yahay. Qofka wuxuu ku fiican yahay ha qabto, wuxuu kaloo yacni waxa waaye ku xun yahay iska dhaafo. Yacni waxay aaminsan yihiin in qofka uusan waxba usoo kordhaynin si walba uu aado. Marka saa daraaddeed dad badan baa niyadda aad ka dilaysaa, haddii aad macalin tahay, haddii aad waalid tahay, haddii aad maamulo tahay. Dad badan baa waxa waye dagaalaysaan, waxaad aaminsan tahay wax badan oo negative ah. Incremental learning waxa waaye aragtida ah wax walba in la baran karo haddii waqtigeeda la siiyo, yacni waxa weeye si loogu talagalayna loo baro qofkaas. Marka waqti badan bay qaadanaysaa, maanta wax yar baad baranaysaa, beri wax yar baad ku daraysaa. Yani waxa waaye sanadka 325-ta maalin uu ka kooban yahay, maalin walba wax yar baad baranaysaa. By the time uu sanadku u dhamaadana wax badan ayaad baratay. Marka waxaa loogu talagalay incremental learning waxa waaye in la yiraahdo qofkan qaabku wax u baran lahaa aan raadino.
Aan ogaano, aan barano, kadib aan macnaha qaabkaas aan kula dhaqanno. Marka laba qaab oo kala duwan waaye. Marka aragtidan waxbarashada iyo aqoonta ku saabsan xaqiiqdii waa aragti loo baahan yahay qof walba oo macalin ah, qof walba oo waalid ah, qof walba oo maamulo ah, qof walba oo supervisor ama manager ah, qof walba oo madaxweyne ah, qof walba oo meel ka taliya inuu ogaado, sababtoo ah dadkiisa ayuu mataqaanaa waxbarayaa, dadkiisa ayuu wax u sheegaya, dadkiisa ayuu aqoonsiinaya. Marka aragtidaas ayaan jeclahay maanta in aan idinla wadaago ee ku saabsan barnaamijkeenii waxbarashada iyo aqoonta. Haddii aad rabtid guul iyo horumar inaad gaartid, aragtidan entity learning iska ilaali, dadka aaminsanna iska ilaali, adigana nafsadaada ka ilaali. Incremental learning xooga saar oo mar walba ku dhaqan oo mar walba isticmaal. Khayr badan baan idin rajeynaya. Waxaan jeclahay casharka inaad gaarsiisaan dad kale, saaxiibadin aad tihiin oo walaalaha aad la tihiin oo meel walba jooga isgaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijkiis kale aan iskaga arkeen, waxaan ka tegaa sidaas islaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.